Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub iyo mowduuceeni noo socday 6da bilood, cunada fastiga u ah ama cunada lagu bilaabo muhiim ku ah inaa cunugaada cuno ku bilaawdid. Dheefshiidkiisa diyaar ayuu yahay. Marka insha Allah cuno saxanna si uu jadwal kugu yeesho. Jadwal hadduu ku lahayn, hooyo, please and please, cunugaada jadwal u sameyso siduu kugu helo koriinsho qurux badan oo caafimaad leh oo cuno diidna oo kaa noqonin. Cunugaada 6 bilood jadwal haddaad u sameyno, ogaaw cunugaada beri cuno qaadano noqon doonaa appetite xun, miisaankiisa dhacsan yahay ama mar walba xanuunsan. Xanuunka Ilaaha keeno, laakiin way qayb qaadataa cunadoo saxneyn ama jadwal cunugaada oo ku lahayn. Marka insha Allah muhiimay ku tahay 6 bilood doo gaaro, cuno wuu gaaray, dheefshiidkiisa wuu diyaarsan yahay, ku bilaab cunooyinka healthiga. Mawduucan waa mawduucii labaad. Mawduucii koowaad insha Allah wuu ku jiraa pageka, dib u raac ama YouTube meel walba iga socotid. Cunadan gabdhaha fara badan igu xiran dhammaan weyd yaqaaniin, waa Nutrition Baby Cerelac. Inta isticmaasho way taqaanaa faa'iidadeeda iyo fitamiinada laga helay. Waa cuno isku dheelitiran, cunugaada muhiimay ku tahay cuno isku dheelitiran oo dhammaan fitamiino jirkiisa uu baahan yahay uu ka helayo inuu ku helo. Marka cunadana ka bilaabi doonaa insha Allah iyo qaabka loo karinayo. Gabdho badan, abaayooyin qaar badan way fahmeen, qaarna ilaa hadda gabdhaha fahminaa jiro. Marka insha Allah soo dhawaada, inaad ka heli doontaan rajeynaya videogan, like fara badan aad saari doontaan. Cunada maxaa lagaaga baahan yahay marka hore inaad sameysid? Waxaa soo qaadanaysaa weelka ku kari laheyd ama digsigii oo nadiif ah. Hal qaanda isticmaali doonaa maadaama baby yar ama 6 bilood jadwalkiisa aan ku jirno. Cunugaada hadduu ka weyn, laba qaanda u kari doontaa insha Allah. Marka hal bakeeri aan ku karin doonaa hal qaando, maadaama cunuga uu yaryahay, wax yaroo jilacsan oo cunuga qaadan karaa loo baahan yahay. Cunugaada laakiin markuu ka weyn yahay, laba qaanda u karin doontaa. 6 bilood wixii ka weyn way kugu filan tahay. Ilaa 7 bilood, 8 bilood hal qaando waa u karin kartaa. Maadaama cunuga 6 bilood oo jiro cuno fara badan ma qaadan karo, cunadan ayadaa badanayso. Marka enough waay, hal qaando hal bakeeriya ku kariye. Inaa fahanteena rajeynaya. Hal qaando hal bakeeriya ku kariye. Haddaa laba qaando isticmaalaysid, bakeeri half waa isticmaali kartaa. Hal qaando, laba qaandona waa ku karin kartaa hal bakeeri insha Allah. Inaa fahanteena rajeynaya. Hadda cashirkeena labaad, cashir koowaad wuxuu ahaa Cerelac si loo karinayo, 10 daqiiq in la karinayo. Waxaasoo dhan gabdhahayga waa ogtihiin insha. 10 daqiiqa soo karinay kadib diyaar ay ku tahay. Hadda kaaroodaa soo nadiifsanay. Mar walbana khudaarta ilmaha laga nadiifiyo. Hooyada cunada karinayso gacnaha si fiican iskaga dhaqdo, weelka ku karinayso weel nadiif inuu ku ahaana. Cunug markaa cuno ku bilaawday nadaafad fiican uu u baahan yahay, khaasatan cunug markuu cuno bilaaw yahay ama mar walba hooyada inay nadaafad ku dadaasho, nadaafadiisa, afkiisa iyo jirkiisana lagu dadaalo. Cunadan mar walba cuno qandac in la siiyo, cuno qabow ilmaha iska siinina, shuban iyo calool majiira ku arki doonteen ilmaha. Marka insha Allah mar walba cuno nadiif oo qandac siiso cunugaada, maasha Allah kuu noqon doona. Kaaroodka hadda soo diyaarsan waa soo nadiifinay. Cashirkeeni saddexaad waaye, waa bataati macaan, sweet potatoga. Muhiim u yahay cunugaada inaa fast ku bilaawdid, dheefshiidka u wanaagsan yahay, caloosha, mindhicirada insha Allah. Maasha Allah looma gaaro ilmaha, ilmahana way ku cayilaan. Marka baradho cunugaada ha iska siina. Cunooyinka fast waxaa ku jiro bataati macaan ama sweet potatoes insha Allah. Ku bilaab cunugaada, waa cunooyinka u fiican dheefshiidka aan ka hadlaya ama cunooyinka ay qaadan karaan ilmaha markay jiraan 6da bilood. Cunugaa 6 bilood hadduu jirina, hooyo weligaa laba shay ha iskugu darin oo cuno ah, ma qaadan karo. Cunugaa 6 bilood markuu jiro waa hal hal shay. Cuno walba waxaa ka siinaysaa khudaarta taarigta u saaraysaa, wax walbana hal waxaa ugu sameynaysaa hal hal shay. Inay fahanteena rajeynaya insha Allah. Markuu 7 bilood gaaran qaabkiisa insha Allah asigana waa soo wadaa. Mawduucan waa mawduucii labaad, mawduucii saddexaad noo dhiman insha Allah. Intaas inay fahanteena rajeynaya. Kadib jadwalkeeni toosnaa oo saxnaa insha Allah noo bilaabo doono. Marka mawduucan waa 6 bilood only ama cunuga 6 bilood inuu jiro iyo cuno bilaawga, lix shay oo muhiim u ah cunugaada markuu kuu jiro 6 bilood oo kula korinayso. Haddaa ugu dadaashin cunugaada maxaa siisaa lagu dhihi doonaa, cuno diidna kaama noqon doono. Bataatiga waa soo nadiifinay, kadib waa soo jarjarnaa. Hadda mar labaad dhaqeynaa asigoo nadiife, kadib dabkaa soo saari doonaa ama dabka isla aadi doonaa asxaabteeda quruxda badan. Hadda siirlaagaha dabka soo saaranay, sidii halka qaando hal bakeeriya kusoo qasanay insha Allah. Beebigaan siinayna waa 6 bilood insha Allah. Maadaama 6 bilood si cunada inaada badinin, cunugeeda hadduu ka weyn yahay siirlaagaha laba qaanta isticmaali doonta. Inay fahantaa rajeynaya insha Allah. Dabka u gaabinaysaa 10 daqiiqa ku filan. Cunadan dabka ha ku haynin, fitamiina ka dhimanaya insha Allah. 10 daqiiqa kugu filan. Inay fahanteena rajeynaya qaabka karinta. Gabdhaha weli ku wareersan videogan, hooyo walbo aragto inay ii share garayso, like fara badan ay ii saartiin insha Allah. Waa idinka rajeynaya asxaabteeda quruxda badan. Marka hadda diyaar noota, 10 daqiiq kadib siirlaagihii waa noo diyaar, waa ka degsanay ayadoo qandaca siisan doontaa. Hadda kaaroodka dabka soo saar, maadaama kaaroodka uu adag yahay waa dabooli doonaa insha Allah. Markay bislaato insha Allah markaasaan ka degsan doonaa ayadana. Mar walba muhiimay ku tahay cunuga inaa cunooyinka.
Ceeriin aada ku siinin. Hadda Cerelac-yaa diyaarsanaynaa. Qaabkan waa inaa u diyaarisaa caanaha baby-ga oo kuu cabo, caanaha formula. Cunugan inaa caano ku bilaawdo muhiim ay ku tahay. Markaa 6 bilood aa gaartiin, cunugaada caanaa siinaysaa mar walba, naaskaa fast u noqonayo, jadwalka cunadana waa u saxaysa. Intaas haddaa u sameysid, cunug si qurux badan kuugu koro noqon doona. Hadda Cerelac-ga hal qaando oo caanaha formulaha isticmaala. Caanaha formulaha waxay faa'iido u leedahay cunugaada kuma arkaysa shuban, calool manjiir iyo caanihii uu kaa cabi waayaba, insha Allah. Caanaha formula muhiima u tahay, waa caano daaweysan, fitamiino fara badanaa ku jiro. Cunugaada caano gasac weyn haska siin hadduu 6 bilood jiro. Cunugaada wuxuu noqon doonaa cunuga caano ku cabi mar walba xanuunsan, shubmo, adigu systemkaaga dhan wuu qaldamaya. Marka insha Allah caanuhu qaadan karo si naaskana mar walba fast u ahaado. Cunugaada markuu hurdada kasoo kaco, nadiifi, asigoo nadiifa afka u caday. Cunugaada markuu dhasho afka inaa u cadaysad loo baahan yahay. Marka insha Allah cadayga ama nadaafadda afka ha lagu dadaalo. Dheefshiidka cunuga wuu isfurfurayaa. 30 daqiiq camal ha dheedheelo, naaska sii. Marka uu naaska aa sii 30 daqiiq kadib aa loo baahan yahay inaa cunadiis u diyaarisid. Kadib aa sii cunuga markuu soo kaco, isla marka cunna hore ha ka aadin. Cunuga jirkiisa ha isfurfuro, u caday asigoo nadiif ah, adiga naas sii. 30 daqiiq kadib cuno diyaar u yahay, si qurux badan kuugu cuni doonaa. 3 qaando ilaa 4 qaando ka badan cunugaada ha siinin. Baaquligaas buux cunug 6 bilood ma qaadan karo. Please and please, ilmaha cunada yaa laga badinin. 3 qaando ilaa 4 qaando laguu ogol yahay. Cunada asoo u baahan cunuga ka celi, ilaa cuno bilaaw waaye, calooshiisa cuno ma taqaano. Saaid cunuga ha u dharjin, laakiin waxaa loo baahan yahay ku celcelinta inay badan tahay. Marba wax usoo sameysid cunuga 2 saaco kasto markay soo wareegto, mar naasaa siinaysaa, mar cunaa siinaysaa, mar caanihiisaa siinaysaa, insha Allah. Caanahana booskooda inay jadwalku leeyihiin. Subaxii kale naaskaa siisay, quraacaa siisay, waxaa siinaysaa caanihiisa. Barqadii oo kale yogurt ama moosaa siinaysaa, insha Allah. Qadadiisa u diyaarinaysaa, waa siinaysaa. Galabtii oo kale haddana sidoo kale casiriyaa siinaysaa, caanihiisaa siinaysaa, naaskiisaa siinaysaa, insha Allah. Inaa isku dhex wadidaa la rabaa, hal shay inaa cunuga ku haynin. Cerelac-gaha marka caanihii aa kusoo darsana oo budada ahayd, caanaha isticmaalaya waa caano formula oo Similac eh, insha Allah. Baby-ga 6 bilood oo jiro waxaa qaadanaysaa number 2, anaga laakiin waa ka weynahay, insha Allah. Hadda waxaa soo diyaarsanay bataati macaan, asigana dabkaa saaranaynaa. Markuu bislaado kadib aa soo shiidanayna. Dhammaan waxaa isticmaalayno hal hal shay aa u isticmaalaysaa cunuga 6 bilood hadduu jiro, laba laba shay ha iskugu darin. Haddii markaas oo Cerelac ahayn, caano ama yogurt u dari kartaa, insha Allah. Marka diyaaray noo yahay, markuu soo bislaado kadib dabkaa soo saaranay. Markuu bislaado aan soo shiida doonaa, insha Allah. Hadda dabka waxaan saaranay waa bocor, bocor guduud. Asigana faa'iido fara badan uu leeyahay. Cunugaada calool istaag kuma arkaysid, maasha Allah. Fitamiino fara badan, maskaxduu kobciyaa, fitamiinada ku jiro qudaarta qaara laga heli. Marka insha Allah muhiima ku yahay inaa cunugaada siisid. Kaaroodkana waxay u wanaagsan tahay aragtida isha, maqaarka ifinaysaa. Cunugaada cunug maasha Allah kuu noqonayaa, calool istaag qayb qaataan. Muhiimay u tahay inaa waxyaabaha aad siinaysid ay u badan tahay cunugaada qudaar. Marka ilmaha cunto lagu bilaabo waxaa lagu arkaa calool istaag. Calool istaagaasna waa normal, wax dhibaataa male. Laakiin hooyada waxaa la rabaa maanta inaa cuno siiso, beri haddana aada ka joojinin oo cunugayga calool istaaga ku arka aada ka joojinin. Muhiimay ku tahay. Fruitiskana 100% maalintii saddex shay kala duwan, haddaad helin laba shay waa inuu ku helaa oo fruits ah ama qudaar ah. Muhiimay ku tahay. Cunugaada hadduu jadwal saxan oo cuno uu ku leeyahay, calool istaag kuma arkaysid, cuno diidna kaama noqon doono, insha Allah. Maalin cuntada la siinaa, maalin laga dhaafo. Please and please, ilmaha laga dhaafo, jadwal saxan ha loo sameeyo. Hooyo walbo jadwalkan sidan u qaadato, insha Allah cunuga si qurux badan inuu ugu koraa rajeynaya, insha Allah. Jadwalka koowaad hooyo adaa arkin, insha Allah ha soo fiirsato. Jadwalkana waa cashirkii labaad ama jadwalkii labaad oo loogu talagalay cunuga 6 bilood markuu jiro cuno bilaaw muhiim, lix shay oo muhiim u ah in la siiyo cunuga markuu jiro 6 bilood. Lixdan shayna hal maalin looma sameynayo, insha Allah. Jadwalka subaxdii mid markaa siisid, barqada midaa siinaysaa. Haddana waxaa diyaarsan doonaa, insha Allah, bataati macaan ama sweet potato sidaa u taqaanid. Muhiima u yahay cunugaad inaad siisid. Quraaca ugu dhigan kartaa, qadaa ugu dhigi kartaa, cashaa ugu dhigan kartaa, insha Allah. Bataatiga wax uu diidayo male, laakiin waxaa fiican inaad qada ugu dhigtid ama aad siisid barqadii oo kale waqti hore, inaa saa-ida loogu dhargaa. Fitamiino fara badan uu leeyahay, insha Allah. Mindhiciraha caloosha u wanaagsan yahay, calool manjiirka u fiican yahay, insha Allah. Bataatiga waxaa la rabaa inuu jilicsan yahay oo dhufaag aada siinin, waa cuno culus.
Insha Allah dhammaan wuxuu u baahan yahay cunuga jirkiisu ka helayaa. Marka inaa u jilcisid cunuga oo sidiisaa ku siinaysaa, wax caanaa kuma daraysid. Cunug 6 bilood uu ka weyn yahay, laakiin caana ugu sii dari kartaa, laakiin hadda wax caana uma baahno. Sidaasaa u jilcinaysaa, biyaha kusoo karisay, biyahaas kama daadinays, biyahaasaa ugu shiidaysaa, maadaama fitamiinadan ay ku jiraan. Muhiimay ku tahay hooyo inaa cunugaa jadwal u samaysatid. Hadduu 6 bilood gaarana diyaar u yahay inuu cuno qaato. Mooskana sidaasaa ugu soo diyaarinaysaa, jab moos oo usoo nadiifinaysaa, usoo shiidaysaa ama usoo jajabinaysaa. Barqa walba cunugaada sii moos iyo yogurt insha Allah, ha iloobin, please and please. Waxyaaba muhiim ku ah waaye ilmaha in la siiyo insha Allah. Qudaarka daarka soo saari doonaa ama waxyaaba muhiim ku ah ilmaha. Waxaa muhiim u ah inaa mar walba yogurt siisid, maalin walba cunugaa joogto u sii yogurt, 2 qaando ilaa 3 qaandaa siinaysaa barqa walbo. Mooskana sidoo kale insha Allah barqadii sii. 30 daqiiq marka laga soo wareega haddana 2 qaando yogurt sii ama jab moos inta u jajabisa, laba dhibcood liin aa u darta soo siisa insha Allah. Muhiimay ku tahay barqa walba inay ku helaan yogurt iyo moos cunugaada inaa siisatid. Cunugaada cunug lafa adagu kuu noqon doonaa, yogurta murqaha dhismaayo, maskaxdiisa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka muhiimay kuu tahay cunugaada inuu jadwal cuno uu kuu leeyahay. Jadwalka inaa ka heshaynaa rajeynaya. Hooyo walba ka faa'iidaysatana videoga inay ii share garayso insha Allah. Hooyada cunugeeda 6 bilood jiro aa ogtahan insha Allah qaybta commentiga uga wac asxaabtada quruxda badan. Hadda waxaa soo diyaarsanay bocor gaduudka waaye, asigna biyaha kusoo karinay, biyihiyaa asigana kusoo shiidnay. Mar walba cunugaada aad siinayso cuno jilacsan uu qaadan kara si, maadaama cunuga uu jiro 6 bilood. Cuno dhufaag cunuga ma qaadan karo, ma liqi karo. Cunada bilaabay u tahay, wax yaroo jilicsanaa loo baahan yahay, maadaama cunada caloosha ee cuno ee aqooni, wax jilacsanaa lagu bilaabaa si oo dheefshiidka ula qabsado cunugaada insha Allah. Mawduucan qaas wuxuu u yahay cunug 6 bilood jiro. Ilmo ka waaweyn waa la siin karaa. Meesha halhalka aan ka isticmaalay laba laba shay iskugu darsan doontaa insha Allah. Mawduucan laakiin wuxuu qaas u yahay cunuga jiro 6 bilood. Afar shay oo muhiim u ah inay cunugaas siiyo: siirlaagaha, bocor gaduudka, kaaroodka iyo potato, sweet potato waa insha Allah. Afartaas waxaa dheeri noogu ah oo labada kale waxaa waaye yogurtka iyo mooska inaa siisid joogto insha Allah. Sidaan quruxda badana markaa soo diyaari noogu soo bixin dhammaantooda. Muhiimay ku tahay cunugaada subax hore siirlaagaha markaa sida barqadii oo kale waxaa siinaysaa insha Allah. Waxaa siisan kartaa bocorka ama moos ama yogurt. Qadadoo kale waxaa siinaysaa bataatiga. Galabtii oo kalena waxaa siinaysaa snack ugu dhigi doontaa insha Allah kaaroodka. Inaa fahantiinaa rajeynaya. Labada snacka waa kaaroodka iyo waxaa casriye u ah insha Allah. Barqadina waxaa siisan doontaa mooska iyo yogurtka. Qadana waxaa u ah bataatiga, quraacna waxaa u ah insha Allah siirlaagaha, cashana siirlaagaha waa usoo celin kartaa ama bataatiga hadaa qada usiinoo kale oo markaas yogurtka markaas dhow aa siisay iyo mooskoo kale iyo kaaroodka aa siisay, casho waa ugu dhigan kartaa bataatiga ama quraac waa ugu dhigan kartaa siirlaaga, casho waa geen kartaa. Inay fahanteena rajeynaya. Waa jadwal saxan oo toosan oo hooyada qaadata ay ka faa'iidi doonto insha Allah. Siirlaagan laba dhibcood oo macsaro ama wax yar oo butter waa uu soo karin kartaa. Wax cusba ha isticmaal, wax sokorna ha isticmaali. Caanuhu baby kuu cabo ama waxaa u isticmaali kartaa yogurt plain. Inay fahanteena rajeynaya. Gabdhaha weli yogurt plainka ku wareersan, dukaan walbo waa ka heleysaa ama supermarket, midka dalka meel walba wuu yaalaa, midka dibaddana supermarketada ka heli doontaa insha Allah. Inay fahanteena rajeynaya. Videogan aad ku caajiseen insha Allah. Afar shay oo muhiim u ah cunugaada inaad siisid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.